Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 12-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wada xooga aad iyo aad u muhiima, welibana aan hubo idinkana inay idinka qarsoon tahay. Soo dhawaada. Haddaba xog xasaasiya ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya qaybo ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Puntland ayaa mooshin keenay. Runtii mooshin haddii aad maqli jirtay hebel ayaa laga qaadayaa xilka oo mooshin ayaa laga keenay, maanta mooshin cajiiba ayaa la keenay. Haddaba maxaa idinka qarsoon? Maxaa ka dhacay baarlamaanka? Siriqda iyo dulmiga loo maleegayay shacabweynaha dowladda Puntland maxay tahay? Waa xog muhiim ah, welibana maqal iyo muuqaala. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland ayaa jawaab kulul siiyey wasiiro maalmahan ku gafeeyey dowladda Puntland, welibana aflagaadaynayay. Runtii si toosa ayuu buudka ugala tuntay, bal muuqaalkiisana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Waxaan arkayay dad ku dheggan wasiir Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta. Talow maxay ugu dhigi waayeen kuwa koonfur jooga ee weliba soo caytamaya? Haddaba inta aanan idinla wadaagin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimatan oo Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda usan Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo xogta muhiimka ah, welibana aan filayo idinka inay idinka qarsoon tahay. Anigu mar hore xogta waan maqlay, laakiinse ma jecli inaan siflabood noqdo oo aan markiiba aan idinla hor imaado wax aanan hubin, welibana caddayna aanan u hayn. Ugu dambeynse maanta caddayntii ayaan hayaa. Haddaba xogtu waxay tahay, maxaa ka dhacay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Mudana guddoomiye, intii waxa weye dagaalku waxa weye uu socday, waxaa jira mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulaya maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weye qaybo ka mid ah Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe. Mas'uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey, mas'uuliyiinta madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kalifaysa inaan been sheego ma jiraan.
Runtii kani waa mid ka mid a xildhibaanada laga soo doortay dowladda Puntland, welibana ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay, welibana mooshinkan ay keeneen uu ku saabsan yahay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay ciidan calooshood u shaqaystayaal ama maleeshiya beeleed, hadba sida aad u taqaaniin, kuwaas oo weliba laga qoray Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo. Haba la qoraba xumee, waxay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxay marisay biometrica, macnaha sistamka dawliga ay ciidamada mushaharka ay ku qaataan. Macnaha aan idin jilciyo, ciidamo maleeshiya beeleed ayay qoratay dowladdu, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo ayay ka qoratay, welibana kuwaas oo ay mushaharka bil kasta ay siiso. Xildhibaanku waxa uu sheegay halkii laga sugayay dowladdu inay taageerto ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, waxay samaysay inay maleeshiyaad ay ku dhex abuurto, kuwaas oo weliba dhabar jabin ku samaynaya. Baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badane, doonahayna inaad hesho daa-in abadkii. Xildhibaanadani waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ama madaxdeedu ay bilaabeen inay ciidamo ka qortaan, welibana waxa uu fududeeyey kuwo wasiira ah, xildhibaanana ah ayaa si fudud hawshaas ugu fududeeyey. Isku soo wada duuduub, xogtan anigu mar hore waan maqlay, duulduulkeeda ayaa isoo gaadhay, laakiinse way ii cuntami weeday anoo aanan xog rasmiya aanan hayn, caddeymana aan hayn, inaan idinla hor imaado aan idhaahdo dowladda ayaa maleeshiyaad ka qorisa Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo. Ugu dambeynse maanta iyadoo mooshina ayaaba la hor keenay baarlamaanka. Xaqa haddii la qariyo oo la qariyo, marka dambe feedhaha iyo sambabada ayuu ka dilaacaa. Ugu dambeyn xildhibaanadani waxay mooshinka ay ka keeneen welibana dacwo ay ka yihiin madaxda haatan talada haysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo bilowday inay maleeshiyaad ay ka qoratay Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Hawshan waxaa la ii sheegay inuu weliba sii fududeeyey in la mariyo sistamka dawliga ah ee weliba ciidamadu mushaharka ay ku qaataan taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano. Isagaa hawshaas fududeeyey, xadhigana isaga ayaa soo xidhay. Laakiinse ogsoonaada, dabin kasta oo loo maleego shacabweynahaas reer Puntland, faji kasta oo loo dhigo shacabkaas, Ilaahay ayay leeyihiin, waxna kama qaadayaan. Kolley waxaan filayaa madaxda dowladda Puntland iyo weliba mas-uuliyiinteedu inay og yihiin dhaqdhaqaaqana ay la socdaan, waayo sababtoo ah macquul noqon mayso maleeshiyaad laga qorayo magaalada aad ka taliso inaadan adigu aadan ka warhayn. Waxaanuse suganaa tallaabada rasmiga ah ee ay qaado dowladda Puntland. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland ayaa afka furtay, welibana u jawaabay niman caadaystay inay markasta social mediaha ama meeg usoo qaataan cayda madaxda dowladda Puntland iyo weliba shacabkoodaba. Bal marka koowaad wasiirka aynu wada daawan.
Xasan sanad iyo bilaa u hadhay, muxuu ahaaye, soo bax baa ugu xigta. Kuwa maaragtay Xamar laadhuuda ku ciyaaraya, hadalladooda deelqaafka ah, askarta reer Puntland iyo madaxweynaha baanaa xal ka siiyey. Cali iyo ragga la midkii marxaladda noocaas ay ku nool yihiin, dowlad ku-sheegga itaalka daran ee saa u dhaqmaysa oo garoonkii Muqdisho ammaan ka dhigi weyday, dhalashadooda inay dafireen inay reer Puntland ba yihiin baan filayaa raggaas. Soomaalida waxay tidhahdaa lama huraan waa caws jiilaal. War hoy, lama hurayo Puntland, lama hurayo, nina ma hurayo. Waxaynu ognahay ciidamada.
Runtii wasiirku buudka ayuu kula tuntay, waxba ulama uusan hadhin, sababtoo ah iyaga ayaa kasbaday. Bal haddaba waxaan doonayaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan idiin soo dhigayaa YouTube-keenan Dalxa Channel. Fadlan waxaan idinka codsanayaa ku biira, subscribe-na dhahda, gambaleelkana furta, rukunta daawada. Aynu kusii soconno. Wasiir Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaada, qof kasta oo jooga Xamar oo aad aragtaan mar kasta oo meeg usoo qaadanaya shacabka Puntland waa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud la quraabta ama la shaqaysta. Wasiirka dhowr jeer ayuu intii toddobaadkan ah iska daba hadlay. Cid Puntland ka soo hadashay ama cayday ama dowladda federaalka wax ka sheegtay ma jirto oo wabad arki lahaydeenba, laakiinse waxay caadaysteen ihaanada iyo bahdilaada shacabweynaha reer Puntland iyo weliba madaxdoodaba. Wasiirku wuu u soo koobay, wuxuu yidhi lama huraan waa cawska jiiraan. Xasan Sheekh maanta waxaa u hadhay sanad iyo 3 bilood, biri wuu tegayaa. Waxaad ku khasban tihiin inaad ku soo laabataan guryihiina. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Runtii waxaan filayaa wasiirku hadal wuu u dhameeyey, laakiinse waxaan arkayay dad ku dheggan wasiirka warfaafinta dowladda Puntland ID. Waxaanse la yaabay marka ay ku dhegayaan, maxaa kuwa jooga Muqdisho ee wax matarayaasha ah ay uga hadli waayeen? Inta wasiirkaas iska difaacaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba eedeemaha aan loo meeldayine, weliba ay ku jirto ihaanada, iska difaacaya intay ku dhegan yihiin, maxay kuwa Muqdisho fadhiya ee aan waxba tarin, dadkooda aan waxba u qaban, xataa irbad aan dul u gelin, maxay uga hadli waayeen? Haddaad nala soo gaadha Ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah. Fadlan walaa nagala qayb qaado barnaamijkeena Afuri Walaalkaaga Sooman aan haysan afurada. Waa bil Rabadaan oo barakaysan, qof walba sadaqada ula baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Uu u saaro $1, $2, waayo sadaqadu yaryaraan male. Wax kasta oo karaankaaga ah oo aad awoodo ku afuri walaalkaaga islaamka ee aana haysan afurada. Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaa bishaa barakaysan ee Ramadaan inuu bisheeda kale ama sanadka dambe bashbash iyo barwaaqe uu Alle idinku gaadhsiiyo. Qof kasta oo wax la baxayna miisaanka xasanaadka uu Rabbi uu u saaro.